Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Netanyahu iyo Trump kulankooda oo dhici doona 29-ka bishan Disembar ayaa la sheegay ajandaha uu doonayo Netanyahu iyo midka uu doonayo Trump in ay markaa xoogaa muran uu ka dhacay. Haddaba sida ay wax u dhaceen, tafaasiil ku saabsan sheekadaas ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Masar oo lagu dheggan yahay, warbaahinta iyo social mediaha qaarkeed oo Masar ku eedeynaya in ay dekadaheeda mid ka mid ah kusoo dhaweysay markab hub u siday Israa'iil, waa arrin aada u weyn. Haddaba Masar maxay ka tiri arrintaa? Iyana war baan idinkaga hayaa. Israa'iil oo sheegtay inay dishay sarkaal sare oo ka tirsan guutada la yidhaahdo Alqudus ee Iiraan. Halkee ku dishay? Goormayse dishay? Tafaasiil baan iyana idinkaga hayaa. Iyo Iiraan oo ku hanjabtay inay aargoosi samayn doonaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahinaynaa. Waa barnaamijkii labaad. Intaan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeenna waa barnaamijkii labaad ee maanta Khamiisaan idiin soo gudbinayno. Waxaynu ku bilaabaynaa Donald Trump iyo Netanyahu ayaa la sheegay inay kulan yeelan doonaan maalinta Isniinta ee soo socota, 29-ka bishan December. Haddaba kulankaasi ayaa muhiim wuxuu u yahay xaaladda Bariga Dhexe. Sida la leeyahay, Netanyahu iyo tiimkiisu waxay doonayaan arrinka weyn inay Iiraan ka dhigaan, Gazana ay midka labaad ka dhigaan, halka Trump iyo kooxdiisu ay doonayaan Gaza inay number one noqoto, Iiraanna number two noqoto. Haddaba sheekadaas ayaa markaa waxay qabsatay warbaahinta, iyadoo laleeyahay Netanyahu iyo kooxdiisu waxay doonayaan inay Trump ku qalqaaliyaan weerarka Iiraan, halka Trump iyo kooxdiisuna ay arrinkaa ka warwareeganayaan oo ay doonayaan in la dhammaystiro heshiiskii xabad joojinta ee Gaza. Iyadana Israa'iil kaas way ka warwareeganaysaa. Marka waa la isgaadayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeya sheekadaas ayaan idiin hayaa. Wakaaladda wararka ee Anadolu waxay leedahay, sida warbaahintu ay sheegayaan, kulanka dhex mari doona Netanyahu iyo Trump ayaa waxaa la sheegay in looga arrinsan doono in markaasi loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wargeys ee kasoo baxa Israa'iil ayaa Khamiista maanta wuxuu qoray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in kulankooda la filayo 29-ka bisha December inuu markaasi uu dhex ka dhici doono oo uu dhex mari doono labada mas-uul Isniinta soo socota. Jariirada la yidhaahdo Israa'iil Alyowm ayaa waxay sheegtay in Netanyahu iyo Trump kulankooda uu ka dhici doono Florida maalinta Isniinta ah, iyadoo diiradda lagu saari doono laba qadiyadood oo waaweyn oo kale ah arrinta Gaza iyo arrinta Iiraan, halka arrintu dhanka Netanyahu iyo kooxdiisu ay doonayaan in la weyneeyo arrinta Iiraan, halka kooxda ay doonayaan Trump in iyaguna arrinta Gaza wadahadalladu ay noqdaan kuwa weyn waay. Marka Netanyahu iyo kooxdiisa Gaza iyo xisaabtamaba ugu jirtaba. Ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaana galabta mar kale ayuu wuxuu ku celiyey: "Aniga marnaba maka tanaasulayo inay dhacayso mustaqbalka in Gaza," wuxuu yidhi, "laga dhisi doono qeyb ka mid a istiidaan ama dhul Yahuudda lasoo dejinay." Waa ninkii maalin hore haddana warqadda qoraya, haddana iska daba wareega waday. Marka nimankan waa niman imtixaana waayo. Nimankan koofiyadda yarta ah wata niman caadiya ma ah. Haddaba qodobka halkaasaan kaga gudubbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno, iyadoo ay noo soo socoto Masar oo lagu dhegan yahay, wuxuu yahay Israa'iil oo sheegtay inay maanta dishay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan, sidoo kalena saraakiil Xisbullah ay dishay weerar ay maanta mar kale ku qaaday Lubnaan. Haddaba Israa'iil waxay u aragtaa ninka ay dishay inuu nin muhiima ka yahay dhanka Iiraan oo gudaha Lubnaan ay ku dishay.
Inkastoo Iiraaniyiintu aysan weli qiran, laakiin warbaahinta qaarkeed ayaa sheegaya haddii arrinkaasu uu markaa sax yahay in Iiraan ay markaa jawaab ka bixin doonto sheekadaas. Haddaba wararkaas ayaa waxay qabsadeen saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta. Haddaba Alcarabiya ayaa waxay qoraysaa ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin inay dileen oo ay khaarijiyeen xubin sare oo ka tirsan guutada la yidhaahdo Alqudus ee dalka Iiraan, waxayna sheegeen inay ku dileen Lubnaan gudaheeda. Ciidanka Israa'iil ayaa Khamiista sheegay inay dileen Xasan al Jawhari ninka la yidhaahdo, kaasoo ka mid ah ragga ugu sarreeya howlgallada guutada Alqudus ee Iiraan, kaasoo ay ku dileen howlgal ka dhacay gudaha Lubnaan. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay fuliyeen weerar ay markaa ninkaa ku beegsadeen. Waxay sidoo kale sheegeen inay dileen nin la yidhaahdo Xuseen Maxamuud Murshid al Jawhari, kaasoo isaguna ka mid ah ragga sare ee markaa Xisbullaahi ka tirsan ee ay beegsadeen iyo guutada Alqudus ee Iiraan. Marka waa ujeedaa, Iiraan howlgalkeeda way wadataa. Waxay aragto nimankan Israa'iil aan idhaahdo howlgalkooda way wataan. Lubnaan ha dhihin, Gaza ha dhihin, wax cabad joojina oo nimankaa celinahaya maleh. Haddaba marka waxaa la sheegayaa ninkaa inay dileen, sidoo kale sarkaal kale Xisbullaahina ay dileen, diyaarado drones ku weerareen, gaariyay gubeen. Marka Lubnaan saasay ugu dhex rafanayaan. Waatay mar hore sheegeen oo ay yidhaahdeen ciidamada Lubnaan laftirkooda ka shakisannahay inay u xaglinayaan dhanka Xisbullah. Marka warka halkaasuu maraya. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa sheeko ku saabsan dekadda, mid ka mida dekadaha Masar oo la leeyahay waxaa kusoo xirtay markab hub u siday, sida la yidhi, Israa'iil, iyadoo Masar arrinkaana ay warka wanaagsan. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waxaanu maraynaa qeybihiisii ugu dambeeyey. Haddaba warar ayaa laysla dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay, kaasoo sheegayay in dhowaan markab hub u siday Israa'iil uu kusoo xirtay dekadda la yidhaahdo Boor Saciid ee ku taalla dhanka badda Mediterraneanka la yidhaahdo ee Masar. Markabkaas wuxuu hub u siday Israa'iil. Masar way ogeen, hubkaasna Israa'iil uu usii gudbay, waxaana loo isticmaalayay dagaalka Israa'iil ee kula jirto reer Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan iyo Suuriya. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray. Mas-uuliyiinta Masaarida ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen inay beeninayaan sheegashada la leeyahay Masar waxay soo dhoweysay markab hub siday kaasoo kusii jeeday Israa'iil. Waxaana la sheegay dekadda uu kusoo xirtay inay ahayd dekadda la yidhaahdo Boor Saciid. Haddaba wakaaladda wararka ayaa waxay sheegaysaa, wakaaladaha wararka ayaa waxay sheegayeen war ku saabsan in warkaasi uu sax yahay, in dekadda markab lagu soo dhoweeyey hub u siday Israa'iil, dekadaasuna ay ahayd dekadda layidhaha Boor Saciid ee ku taala badda Mediterraneanka, iyadoo markabka uu kusii jeeday Israa'iil. Laakiin hay-adda iyadu markaa dhanka dhaqaalaha u qaabilsan kanaalka Suways ayaa war rasmi ah ay soo sheegtay waxay ku sheegtay in warkaasi la baafinayo uu yahay mid aan waxba ka jirin oo been ah oo la doonayo sumcadda Masar in lagu dilo. Waxayna sheegeen in aanay jirin cid caddayn karta in arrinkaa uu sax yahay. Wararkana waxay ahaayeen warar la dhoodhoobay oo been abuura oo ay ka shaqaynayeen dad cadow ku ah Masar, sida uu yidhi. Haddaba marka Masaaridu way qaylinaysaa, waxay leedahay warkaas waa been, wax soo caddayn karana ma jirto, waana laka been abuurtay. Markab hub u sida Israa'iilna maba ogolaanaynay dheheen annaga inuu halkaa maro oo Falastiin walaalahayna lagu garaacay leeyihi. Haddaba marka doodaasaa iyaduna taagan, ma runaa ma beenaa weli lama hay, laakiin warbaahintu waxay leedahay xog aan helnay ayaa sheegaysa arrinkaas. Haddaba barnaamijkayga galabnimo waa naga taa, asxaabay. Meel kastoo aad joogtaan, like gareeya oo share gareeya. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.